Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka wararka Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo diyaaradaha aada Kismaayo ka mamnuucday mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta dalka iyo baaritaan ka socda garoonka magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe oo sharuud adag ku xiray inuu xabsiga ka sii daayo rag isbedel doon ah. Shaqaalihii ugu horreeyay ee gobolka Banaadir oo maray baarista hubinta shaqaalaha. Ciidamada Itoobiya oo la wareegay ammaanka Cabdirashiid Xidig iyo Seeraar, iyo wararkii ugu dambeeyey xafladda caleemasaarka ee madaxweyne Axmed Madoobe. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa diyaaradaha aada magaalada Kismaayo ka mamnuucday inay raacaan mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta dalka, iyadoo dhanka kalena lagu soo waramaya in baaritaano ay ka socdaan garoonka magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba diiday inay siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta hore xilka uga soo qabtay dalka ay u safraan magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Jubbaland. Warqad si hoose loogu dusiyey xafiisyada shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gobolada dalka ayaa lagu wargeliyay inaysan siyaasi iyo mas-uul dowladeed ka qaadi karin magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalka, kuwaas oo kusii jeeda magaalada Kismaayo, halkaasoo lagu wada in lagu qabto xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn kaga soo horjeeda in laga qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, maadaama doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ku tilmaamtay mid afduub iyo kushubasho lagu sameeyey. Xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe ayaa mar kale dib u dhacday, taasoo lagu waday in 9-ka bishan oo beri Arbaca ay ku beegan tahay ka qabsoonto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ayaa sheegay in caleemasaarka Axmed Madoobe la qaban doono marka dhammaan wafuudda ay yimaadaan magaalada Kismaayo, halka qorshaha uu ahaa in la qabto 9-ka bishan oo beri ku beegan. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka digay cadaadiska dowladda dhexe ay ku hayso maamulka Jubbaland. Dhinaca kalena Axmed Madoobe ayaa sharuud adag ku xiray inuu xabsiga kasii daayo rag isbedel doon ah. Madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu soo waramayaa inuu xabsiga dhigay siyaasiyiin iyo odayaal ka fikir duwan, kuwaas oo qayb ka ahaa ololaha isbedel doonka ee ka socday deegaanada Jubbaland. Dadkan oo ku xiran amarka Axmed Madoobe ayaa sharuud lagu xiray sii deyntooda, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid ah eheladooda oo ay nala soo xiriiray. Qaar ka mid ah ehelada siyaasiyiinta iyo waxgaradka u xiran Axmed Madoobe ayaa sheegay inuu fashilmay iskuday dhowr ah oo ay ku doonayeen in Axmed Madoobe kaga dhaadhiciyaan in raggaasi lagu sii daayo, balse sharuud adag ayuu hordhigay. Haddii aad doonaysaan inaan sii daayo raggaasi, waa inay marka hore ka tanaasulaan qorshahooda isbedel doonka, islamarkaana aqbalaan nidaamka hadda Jubbaland ka jira. Inta ka horeysa waxaa isugu nimaano waa qalad, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Xaaladda Kismaayo ayaa maalmihii dambe wanaagsaneyn, waxaana buux dhaafiyey ciidamaha beeleed u abaabulan oo kala taabacsan dhinacyada isku haya Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa si buuxda ugu qanacsan inuu yahay madaxweynaha saxda ee Jubbaland, inkastoo ay jiraan rag kale oo siyaasiyiin oo iyaguna sheeganaya madaxtinimada Jubbaland, balse dhammaantood ma aqoonsana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Geesta kalena shaqaalihii ugu horreeyay ee gobolka Banaadir ayaa maray baarista hubinta shaqaalaha. Toobaneeye ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa shalay markii ugu horreysay maray nidaamka hubinta shaqaalaha dowladda ee ka badqabka Al-Shabaab ee ururdiimeedyada kale ee dalka ka jira. Qaybta amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir ayaa shalay lagu bilaabay hubinta, waxaana shaqadaasi qabanayay hay-adaha ammaanka ee gobolka Banaadir, iyadoo waraysiyada ay qaadayeen isla maalintaasna u gudbinayay hay-adda NISA oo hubin kale ku marsiinaysay Godka Jilacow. Su-aalo isku mid ayaa la weydiinayay shaqaalaha, waxaana tirada su-aalaha lagu sheegay in ka badan 20 su-aalood oo qaarkood isugu soo noqnoqonaya si qofka looga helo jawaabo aan waafaqsaneyn. Warbaahinta ayaa heshay qaar ka mid ah su-aalihii dadka la weydiinaya. Waxaa ka mid ahaa: qofka shaqaalaha waxaa la weydiinayaa qabiilkiisa ilaa iyo saddex heer ama ilaa iyo jufo hoosaadkiisa. Laba, sidoo kale waxaa la weydiinayaa yaa waaye xildhibaankaaga, nabadoonkaaga ka diiwaangashan wasaaradda arrimaha gudaha.
Saddex, maxaa qaban jirtay ka hor inta aadan dowladda u shaqo bilaabin? Afar, ma ka mid noqotay Al-Shabaab, Daacish ama urur diimeed kale sida Xisbul Islaam, maxkamadihii iyo kuwa kale? Qof ka mid ah qoyskaaga ma ka tirsan yahay Al-Shabaab? Hore ma uga mid noqotay xitaa qof aan deris ahaydeen? Imise xaas ayaad leedahay? Caruurtaada waa imise? Imise guur ayaad soo martay? Iskuulkee ka soo baxday? Maxuu ahaa luqadaada waxbarashada, ma Carabi mise English? Jaamacadee ka baxday, dhigataa iyo su-aalo kale. Dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaalo lagu hubinayo shaqaalaha dowladda oo dhan, waxaana hadda socda hubinta guud ahaan shaqaalaha dowladda. Warbaahinta ayaa hore u baahisay xog arrintani ku saabsan, waxaana maanta la filayaa in la hubiyo shaqaalaha qeybta arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir. Dhinaca kalena, ciidamada Itoobiya ayaa la wareegay ammaanka Cabdirashiid Xidig iyo Seeraar oo labadaba sheegta inay yihiin madaxweynayaasha maamulka Jubbaland. Ciidamo ka tirsan militariga dalka Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa la sheegay inay la wareegeen ammaanka xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar Maax oo labaduba sheegtay inay yihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland kadib doorashooyin isdiidan oo ka dhacay magaaladaasi. Xildhibaano ka tirsan golaha isbedel doonka Jubbaland ee ku sugan Kismaayo ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in labadan mas-uul, xildhibaano iyo odayaal ka tirsan garabka Xidig iyo Seeraar, ay ammaankooda la wareegeen ciidamo Itoobiyaan ee ku sugan magaalada Kismaayo. Ammaankiina waxaa mas-uuliyadiisa qaatay ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya ee ku sugan Kismaayo, waxaana arrintan ay timid kadib markii ayna soo food saartay cabsi iyo hanjabaado joogta, ayuu yiri xildhibaan ka tirsan xubnihii doortay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Dhinaca kale, ciidamada Itoobiya ayaa ku guuleystay in maamulka Jubbaland ay kasoo daayaan qaar yar oo ka mid ah siyaasiyiin tiro badan oo u xiran maamulka Jubbaland, kuwaas oo la sheegay inay qeyb ka yihiin xoogaga isbedel doonka Jubbaland. Ciidamada Itoobiya ayaa u ballanqaaday Seeraar iyo Xidig inay xaqiijin doonaan ammaankooda iyaga iyo inta kale ee ka tirsan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee lagu soo horjeedo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Isla wararkii arrimaha Jubbaland ayaynu ku guda jirnaaye, wararkii ugu dambeeyey ee xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo marar badan dib u dhac ku timid. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka hadlay arrimo ku aadan caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee maamulkaasi Axmed Madoobe. Sayid Aadan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xafladda caleemasaarka ay dhaceyso marka ay soo dhammaystirmaan wafuudda ka qaybgalaysa munaasabadaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in cadaadiska faraha badan ay dowladda federaalka ku hayso Jubbaland uu ka dhalan karo kacdoon shacab, sida uu hadalka u dhigay. Hadalka ayaa kusoo aadaya iyadoo muddo laba jeer oo dib u dhac ku yimid munaasabadda caleemasaarka sababo la xiriira khilaafka dowladda iyo Jubbaland. Lama oga sida uu xaalka noqon doono iyadoo aysan jirin ilaa iyo hadda wax isku soo dhowaansha oo labada dhinac ah. Khilaafkan ayaa kasoo bilowday doorashooyin iska soo horjeeday oo dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo, kuwaas oo gebi ahaanba ay ka hortimid dowladda Soomaaliya. Geesta kalena, xiisad culus ayaa ka dhalatay xilka qaadistii gudoomiyihii degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan Mudane Cabdicasiis Cabdilaahi Cabdi Duurow ayaa ka hor yimid xilka qaadis oo xalay ku sameeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle. Duurow oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaysan weli soo gaarin digreeta xilka looga qaaday, sidoo kalena uusan jirin mas-uul kusoo wargeliyay arrintaasi. Waxaa kale uu gudoomiyuhu beeniyey in ciidamo gaara oo isaga ka amar qaata ay la wareegeen xarunta maamulka degmadaasi. Anigoo ah gudoomiyaha degmada Buulobarde Cabdicasiis Cabdilaahi Cabdi Duurow, waxaan caddaynayaa inaysan isoo gaarin warqad la sheegay, islamarkaana aysan iisoo sheegin madaxda isoo magacowday. Sidoo kale waxaa halkan ku beeninayaa wararka been abuurka ee la leeyahay gudoomiyaha ciidamo taabacsan ayaa la wareegay degmada, waxaana aaminsanahay nidaamka dowladnimo oo aan shalay ku imid, isla nidaamkaasi ayaan ku baxaa una hogaansama nidaamka dowladnimada, ayuu yiri Master Duurow. Khilaafka ka taagan Buulobarde ee maalmaha taagnaa ayaa ka dhashay dhismaha golaha deegaanka oo ay si weyn uga hor yimaadeen waxgaradka degmadaasi. Ugu dambeyntiina, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa wacad ku maray inuu maamulkiisa xooga saari doono wax ka qabashada amniga, nadaafadda, canshuuraha iyo dib u dhiska.
Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey inuu la dagaalami doono dadka aan canshuurta bixin iyo kuwa sida xun u isticmaala. Gudoomiye Filish ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo horumarka caasimadda si loo helo wadooyin dhisan iyo dhismayaal qurux badan. Muqdisho oo amni oo qurux badan oo wado iyo dhismo burbursan lahayn inaan gaarno oo halkaasi aadno ayaan rabnaa. Barakacayaasha inaan maarayno ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan amniga wax ka qabano. Waxaan rabnaa inaan la dagaalano dadka canshuurta aan bixin ama si xun u isticmaalay, ayuu yiri Cumar Filish. Tan iyo markii xilkan loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu waday dadaalo lagu horumarinayo magaalada caasimada ee Muqdisho. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa nageynta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu halkani soo gelino. Waana mahadsanti.